Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyin kulula suuqa ka jiraan, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaa marka hore sheekada Benjamin Sesko oo cirka ku jirto. Anytime ayaa waxaa la sugaa Sesko maxaa kasoo bixi doona, kadib markii Newcastle aan ka warqabno dalabka ay soo bandhigeen. Man Unitedna hadda fariimihii aan ku dirnay iyo barnaamijkeena wargeysada kaftanka aan ku tuurnay, reer United waa kasoo jawaab celiseen kadib markii dalab rasmi ee kooxda RB Leipzig miiska u saareen 85 milyan oo lacagta euro ah. United waxaa ka go-an ciyaaryahankan tartan ahaan inaan looga guuleysan, inkastoo Newcastle ay 90 keeneen, Unitedna 80 ay keeneen. Waxaa moodaa in dabcan tartanka aad dalabka waxaa sareeya kooxda Manchester Newcastle, laakiin dhanka Manchester United dalabka ay geeyeen lagama diidin, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana journalista caanka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Manchester United waxay muujiyeen in ugu dambeyntii aysan ka ahayn keliya wadaxaajood iyo waxaas iyo gorgoris, oo ay haddii Newcastle dalab geysa laga diiday, dalab kale kusoo celsheen bilaas, inaysan aamusnaanin oo ay dabcan indhaha ka egan, dalab rasmi ay soo gudbiyaan si ay ugu muujiyaan kooxda Leipzig they are ready, inay diyaar yihiin. Sidoo kale tan waxay dabcan Manchester United dalabkan usoo direen in ay kooxda Newcastle tusaan in tartankan aysan keligood ku ahayn, United dhab ay ka tahay sidii ciyaaraankan ugu guuleysan lahay loolankiisa. Midda saddexaad ee dalabkan usoo gudbiyeen Manchester waxay tahay waxay arkayeen in Newcastle dalabka waad laga diiday, dalab labaad ay soo gudbiyeen miiska u yaallo. Intaan kadib waxay isdheheen marka haddii ciyaaryahanka oo Newcastle uu rabo, markaan dalabkan labaad miiska yaala xalay lasoo gudbi, ilaa hadda uu ka aamusan ka hadlaa, why not? Marka idinka u aamusantiin, maa dalab keentiin si Benjamin Sesko at least u dareemo inaa u baahan tihiin? Sheekada halkaas ayay maraysaa. It's up to the player. Marka ciyaaryahanka ayaa go-aanka iska leh. Leipzigna wax kastay controleysaa, sida hadda Romano uu leeyahay, sababto laba dalab oo kale culusa miisku yaalo. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda mustakafiya joogaan. Haddii uu dhaho marka Sesko Newcastle rabaa, it's okay, siday Leipzig rabeen waaye. Hadduu dhaho Manchester rabaan, waa sida Leipzig rabeen, sababto kooxdan Jarmalka Leipzig khasaare ma qabaano. 70 milyan meelahaas marka hore ciyaaraankan lagu qiimanaya. Justin hadda Manchester United 85 dhiibeyso, Newcastlena 90 laga qaadaa sida muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale hadda waxaa soo baxaya warar kale. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka mushaarkiisa sare u qaada, lacagta uu ka dalban lahaa Newcastle ama Man United uu ka dalban lahaa 50,000 oo pound oo extra ayuu ku darsanaa sida lasoo dabyarkan hunguri kaliyo nimanya. Waa ka warhaysin xagaagi sheekadan June soo bilan, waa ogtiin transferkan live reporting in Arsenal ay laba arrinba kaga tageen, inkastoo Arteta ciyaaryahanka uu doortay 22 jir uu yahay, systemkiisa kusoo baxaya. Laba arrin Arsenal kaga tagay hadday xasuusteen: Leipzig oo dhaheen 85 milyan oo euro boqolaan rabnaa, iyo sidoo kale waxay kaga tageen dabcan markii la fiirsho asigii oo hunguri weynin qaado, mushaar badanaa rabaa dhaheen. Marka Arsenal waxay doorteen ugu dambeyntii Gyökeres, waxayna ku qaateen laba arrin: mushaar waali asoonan ka qaadanin, iyo sidoo kale markii loo fiirsho lacagta ay ku heleen oo ka jaban tii Sesko. Sidaa darteed marka hadda asigana ninkan waxaa leeyahay 50,000 oo pound extra ayuu ku darsanaa lacagaha uu labada kooxoodba uu ka rabo, sida wakiiladiisa uu Manchester United iyo ku wargeliyay Newcastle. Wuxuu dhahay anaga intaasan u baahanay mushaar. Marka sheekadan waxay isku tahay jiqa isku tahay, waa very interesting waaye. Ninkan isku haysto intee aadi doonaa isleeyihiin? Aniga waaba shakisanahay. Waxaan isleeyahay ninkan Manchester United hadduu u deerinayo mar hore u deerin lahaa, sababta Newcastle dalaba soo gudbiyeen waa laga diiday, mid kale keeneen, yes ma dhahoy. Manchester United sidaas hadda ugu dhiirday. Internal Manchester waxay aaminsan yihiinba Sesko idima diidanee, maxaa lugaha gacmaha isaga xiris? That's why marka dalabkan u keeneen. Let's wait and watch, aan suganaba. Idinkan maxay idin la tahay, daawadayaal? Soo dhawaada. Aragti aan anigu isgadiya hadda waxba isku cakiran. Yarkaan lama fahmi karo, danesta waa mushaarkiisa fiirsanaya, laakiin waxaan isleeyahay at least Manchester waxay dalabkan u keentay waxbay dareensantahay, sababtoo Sesko isku celinaya Newcastle dalabkeeda u aqbali karin. Dhinaca kale meesha waxaa asigana dalabkan wada sugayaan Liverpoolna waa sugay, Alexander Isakna waa sugaya. Haddii Newcastle uu Sesko dhaho yes, Isak waxaa waa boodbooda, celebration uu sameynaya, sababtoo Newcastle oo soo fasaxaysa waxay helayaan striker booskiisa geli karo. Liverpoolna waxaa u fududaanaysa qaadashada ciyaaryahankan lagu magacaabo Swedishka Isak oo hore dalab gaaraya 120 milyan oo pound looga diiday. Laakiin haddii ay dhacdo in Newcastle Sesko ay heli waayaan, Liverpool waxay ku noqonaysaa haddii iyo kow iyo dulqaad kalena muujiyaan. Laba arna soo bixi karta: Newcastle inay xanaaqaanba, suuqa fashilkooda ay qaataan, ciyaaryahankooda ceshtaan Isak, inaan wax makuu sheegna kuma fasaxeen kooxda u ciyaar, iyo inay mar kale iyo baadigoob ay galaan. Baadigoob maxaa galay? Waqtigii waaba gabagabo almost. Hadda waxaa dhiman marka la fiirsho 1da September uu ku egyahay suuqa. Marka maalmahaas oo dhowr iyo labaatanka maalmood dhiman, striker top quality ma heli kartaa? Maya. Newcastle fashilada aada ugu badan yahay. Bryan Mbeumo doonteen xagaagi waa heli waayeen, João Pedro doonteen waa heli waayeen, waa ku guuldareysteen, waa ka warqabnaa. Mbeumo United qaadata, Pedro waxaa qaateen Chelsea. Sidoo kale Hugo Ekitike xitaa Liverpool ka dulqaaday. Attempt kastoo ay sameeyeen fashil kusoo ilnaanaya. Sesko marka waa last chance-kooda ugu dambeeyay. Sesko helaan, Liverpoolna culeysa ka dagayo. Marka sheekooyinkaas ku xeen daawan intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Bal markaan aan soo qaadana aqiyaad qiimaha badan, walaalkeen waa daala Jackson si u sugaa Nicolas Jackson Chelsea inay koox kasoo dalbato. Chelsea qiimihii hoose hadda u dhigan sida goal.com ay daabaceyso. Sidoo kaleetana kooxda ugu dambeysa lala xiriirinayo Waa West Ham United oo kusoo biirtay latest club oo baadi goob ku jirta Graham Potter oo weeraryahan u baahnaa soo dalbaday. Chelsea waxaa le hadda 60 milyan ilaa 70 milyan lacagta poundka hadday ku helaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson, way fasaxayaan, wayna ka maarmaan markii loo fiiriyay inay Liam Delap iyo João Pedro haystaan iyo xidigo kale oo back up dhanka weerarka ciyaari karaan. Marka Jackson hadda waxaa le marka West Ham dalabkeeda inuu si aqbalay xitaa way ku xiran tahay. Hadduu diidane, waxaa waaye Chelsea sii joogaa si u badan tahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka oo rasmiga, here we go, waxaa noqonaya ugu dambeyntii waa isaalan Jashari iyo kooxda Milan. Club Brugge waa ka dhex baxday bishii June ilaa haddan soo wadnay ciyaaryahankan. Dabcan Milan oo qaadanaysa, Milan rabaan 35 milyan geeye, waa laga diiday. 38 milyan geeye, waa laga diiday. Ugu dambeyntii hadda waxaa lagu heshiiyey 39 milyan oo lacagta euro ah. Xalay soo bilaabatay. Sacha Tavolieri lagu magacaabo, journalist oo kamid a kuwa sourceiga soo daabacan Belgium, sheegay in Milan ugu dambeyntii Club Brugge dalabka aqbashay. Haddana Fabrizio Romano here we go leeyahay, dalabkan 36 milyan oo euro Milan toos u dhiibayaan iyo 3 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Heshiiska shakhsiga waxba problem kama jira, personal agreement, sababta hore ciyaaryahanka Milan uu heshiiyey 5 sano ka qaadanaya yarkan qadka dhexe ka dhelay 23 jirka ee Swisska ah. Sidoo kale tani Club Brugge way soo fasaxaan hadda 24 saac nagu soo falo tijaabo caafimaad mara. Waxaa laga reebay liiska isreebka Champions League uma ciyaaray kooxdiisa oo ciyaarta play offka Arbacada ciyaari doona iyo toddobaadka dambe waa laga reebay si uu mustaqbalkiisa u xalisto. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale maantadii hore waa ka warqabnaa ninkii ah Thomas Partey maxkamadda London waa imaaday. Nasiib wanaag waxaa la dhahay wax dambi ee dabcan hadda damaanada lagu daa at least shantii kiis oo kufsi lagu socday saddexda gabdhood u geystay 2021 ilaa 2022. Wax badanoo ninkan lagu xukmin karo waa la waaye. Waxay noqotay kiis kufsi qof lagu soo eedeeyay oo high profile player ah oo markii ugu horreysay maxkamadda ay soo dayso oo ay dhahaan damaanad ku bax, kiiskaaga 100% macaddo. Sababta marba hadday kiis noqoto, fuustadaas lagu soo riixo, maxkamad lagu geeyo, shantaada sano qaado, xarigaaga gal, xabsi guri ahaan jirta. Marka Thomas Partey at least waxaa leeyahay marka hadda waxaa la waa fasaxan tahay, weliba damaanada ku baxay. Ciyaaryahankan waxaa la siiyey markaa in uu xor uu yahay. Waxaa le keliya booliiska ku report garee meel alaale meesha joogta, adresskaaga haddaa London ku noosha, xaafadda degta usoo sheeg. Laakiin hadda waa uu bax, Spain uu aaday, ku wargeliya le booliiska Spain aan tegay, Villarreal ku biiray. Heshiiskan waa here we go rasmi waa Villarreal 2 sano contract Thomas Partey ka qaatay. 5 sano kadib uu kusoo laabtay back to La Liga, asoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid. Marka Ghaneskan waa ka foqday, Ingiriiskan waa kasoo baxay buuqi iyo baxarka uu ku jiray. Arsenal qandaraaska uu kula jiray waa ka warqabna 30-kii bisha Juun ku ekaay. Hadda at least hadda koox uu helay, damaanadna waa lagu sii daa. Waxaa la dambigaaga wixii lagu weyst markaana kugu cidoon, laakiin hadda waa fasaxan tahay. Ninkan waa la soo fasaxay, saaxiibayaal. Gabdhihii lagu eeday inuu kufsi u geystan waxaa la mid kamid oo la xiriiri karta ma jirto. Muxuu la xiriiraa hadduuba ka badbaada? Nasiib uu leeyahay, asaaba shaqaysan doona, Spain u socdaay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee transferka here we go. Waxaa qaybka West Ham United ugu dambeyntii kooxda Botafogo waa ka aqbaleen dalabkii goolhaya Johnny, waxayna ku qaateen lacag gaarayso ilaa iyo 10 milyan oo euro sida rasmiga ah. Wuxuu ka mid yahay saxiixyada ugu dambeeya haatan aan soo qaadanayna. Waxaa moodaa marka in suuqa la kala qaraabanayo. Ninkan goolhayahan Botafogo Club World Cup goosh ugu jiray. Waxaan ka warqabnaa xitaa in Manchester United mar ay fariin u direen listii goolayaasha ay dalbadeen, laakiin fariintii wax badan kama soo bixin. Ugu dambeyntiina hadda West Ham ayuu dabcan soo aadaa sida shaaca laga qaaday John Victor. Dhankaasi Botafogo ka imaanaya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay subject to medical iyo wuxuu u baahan international clearance, inuu warqadda ogolaanshaha shaqada gudaha UK u helo iyo tijaabo caafimaad u maro. Kadibna waxaa la wadaa 5 sano documenti inuu saxiixe. 10 milyan lacagta euro ayaa lagu wareejiyay kooxda Botafogo, waa saxiixda rasmiga ee dhaceen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Milan waxaa leeyahay line upkeeda san ayuu noqon karaa, maadaama ay Jashari soo qaateen, Rasmus Højlund haatan qalqaale ugu jiraan. Massimiliano Allegri kooxdiisa qaabkee noqon doontaa formationkooda? Wuxuu ciyaari doonaa 3-4-3 uu ciyaari doonaa, iyadoo goosha uu qaban doona Mike Maignan, Malick Thiaw, Tomori iyo Pavlovic saddex gadaal noqon doonaa, Jimenez, Estupinan labada garbood, Jashari oo kooxda ku cusub ay qaateen iyo Mudryk qadka dhexe geli doonaa, halka waxaa la Rafael Leao iyo Pulisic iyo Rasmus Højlund iskaashan doonaa. Højlund waa ciyaaryahan Manchester United ka tirsan, laakiin qalqaale ugu jiraan. Meeshan Samuel Ricci ka maqan, Ricci ma inta la fariisiya la ciyaarsiina Luka Modric. Micnaha shaxdan waa line upka Milan. Waxaa leeyahay haddii ciyaartooyda ay rabaan Højlund ay gacanta kusoo dhigaan, laakiin waxaan isleeyahay Samuel Ricci oo kale meesha maba laga weyn kara, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa kooxda Newcastle Milan hadda dalab rasmi u gudbinaa si ay kaga qaataan Malick Thiaw, inkastoo Malick Thiaw bishii June uu ku biiri rabay kooxda kubadda cagta ee Como, heshiiska uu burburay. 25 milyan oo euro tan iyo ciyaarihii Bris markii la bilaabo si fiican uu ciyaaray, laakiin Fabrizio Romano hadda wuxuu leeyahay dalab rasmi ah gudbinaysaa kooxda Newcastle oo dalabkii dabcan ka sarreeya kooxda Como 30 milyan oo euro gaarayo. Kadibna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahankaasi asiga ku xiranta, hadduu aqbalo Newcastle ayuu soo aadaa difaacan dhexe ee Jarmalka. Dhinaca kale shabakadahan waa dhib badan yihiin. Shabakada Transfer News Live oo qaybteeda reportingka waxay dhaheen Manchester United sida hadda muuqato waxay soo qaadanaysaa Benjamin Sesko oo dalab 80 milyan oo euro ka gudbiyeen, halka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 85 milyan oo euro ka gudbiyeen, halkaas aan ka warqabnan Rasmus Højlund kusoo qaateen xagaagii 2023 80 milyan oo euro. Waxay leeyihiin marka Markii Atalanta uu joogo oo Manchester United ay soo qaadanayeen, dab iyo holac u ahay. 32 kulan uu ciyaaray, sagaal gool oo xilli ciyaareedkaas shabaqa gaarsiiyey. 80 milyan oo yurana ayay Manchester United kusoo qaateen. Haddana waxaa leeyahay Benjamin Sesko xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday oo wuxuu ciyaaray 33 kulan kooxda Leipzig u ciyaaray, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Maxay isdhaamanaa le marka Hojlund markuu jooga Atalanta oo 80 laga soo bixinay, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey 32 kulan, kanna 33 kulan uu ciyaaray, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka shabakadahan Ingiriiska mixnado waxay leeyihiin Manchester ninka ama ku sirmi doonta. Sida hadda muuqato waa sugan doonaa ama waa arki doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa soo qaadan karnaa ninkii Antony ahay. Waxaa la leeyahay markii la fiirsho fursadda Manchester United uu kaga tegi karo aaday u yartay, gaar ahaan dhankaasi kooxda Real Betis oo isku dayeen mar kale inay amaah ku qaataan. Betis waxay soo jeediyeen ciyaaraankan amaha ku qaadano, xagaaga dambaa bixinayna 50 milyan oo euro, waa laga diiday. Sidoo kale tani hadda waxaa la dalabka ugu dambeeya soo gudbiyeen waxay tahay in mar kale amaah lagu sii, waa laga diiday. Weliba dalabkan wuxuu kusoo aadaa kooxda Betis ay soo gudbinayso kadib markii maalmo ka hor Al Nassr ay dhaheen nagu soo bir, Antony iska diiday. Haddana Betis soo laabteen, Betisna waa laga diiday, amaha ma jirto, ninkan gata ama iska dayaal leh. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Liverpool waxaa la sheegay laba dalab inay ka gudbiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara Crystal Palace. Labada dalab waa laga diiday. Kooxda Palace haddii uu ka tagay kabtankooda waxay ku rabaan 55 milyan oo euro, qandaraaskiisana hal sana ka harsan. Taasaa Liverpool dhibaysa. Marka ciyaaryahan xagaaga dambe ay free ku heli karaan inay ka bixiyaan 55 milyan oo euro. Labada dalab ee hore u gudbeen laga diidana, saaxiibayaal, waxay ahaayeen inay ka hooseeyeen qiimaha lacagta ay ku rabto kooxda Crystal Palace difaacan tayada wanaagsan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeedaa si gaara loo soo qaadan karaa ciyaaraanka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall, kooxda Everton oo kusoo biiray. Maanta gelinka hore ayuuna tijaabo caafimaad mare. 25 milyan oo pound toosoo bixiyeen iyo 3 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Lacagtaas 28 milyan oo pound kooxda Chelsea qaateen. Blues nasiib wacan u rajeeyeen Kiernan Dewsbury Hall oo xilli ciyaareedka hore kaga soo biiray kooxda Leicester City. Maresca wiilkan keensada, laakiin chance uu ku ciyaari waaye. Haddana dhankaasi wuxuu ka dhacay, saaxiibayaal, sida rasmiga Everton ayaa la siiyey, tijaabadii caafimaadna uu ka gudbay. Dhinaca kaleeto waxaa qosol igu dashiyey kooxda Marseille oo ay kasoo dalbatay dhankaasi Sacuudi Pro League kooxda Al Nassr ciyaaryahankooda Mason Greenwood. Kadib markii laga soo dalbado waxay dhaheen 90 milyan oo lacagta euro aan ku rabnaa. Greenwood qiimo ahaan 55 milyan oo euro ay ku rabeen Inter iyo kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid iyo kooxaha isku dayan at least albaabka garaaceen. Waxaa la dhahay 55 milyan keenuu dhahay agaasimaha kooxda Mehdi Benatia, difaacii hore ee Rome iyo Juventus iyo Bayern. Laakiin hadda markii Al Nassr imaaday wuxuu ogyahay lacagta haystaane, 90 milyan keenuu dhahay. Al Nassr waaba yaabeenba, sababtu waxay taageen maxaa annaga kooxaha kale kaga duwannahay. Dhinaca kale tan waxaa ogaatiin Manchester United xitaa waxaa la ciyaaraankaneeto 50% economic rightska lacagta lagu gato ayay heli karaan, sida hadda muuqato. Marka Marseille inay qiimo jaban ku gadaan ma rabaan, maadaama Manchester United lacagta ay la qaybsan doon, sida haatan journalista caanka ee Ben Jacobs uu soo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka transferka qaybka, saaxiibayaal, markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa Ollie Watkins. Sigan waxaa leeyahay wuxuu rabaa ku biiritaanka Manchester United. Watkins oo hadda ma hurdo ka soo kacday maalin dhaweed markay Manchester ku baadi goobayso oo Aston Villa lagu weydiisto, kooxda waxay dhaheen ma gadeyno. Markaas maxaa u dhiiwaas waa baxa, tababar ma sameynaya, qaabkaas macquul ah. Laakiin hadda Man United oo saska lacag ka gudbiyeen ayaa waxay qorayaan majalada caanka ee Goal.com inuu Ollie Watkins uu rabo ku biiritaanka Manchester United, sidoo kalena uu doonayo new challenge ama isbedel cusub inuu sameeyo. Saxaas macquul maaha, waxaa adaa meesha dayacday. Manchesterna Sesko doonteen, Sesko haddii kusoo fashilmaan laga yaabaa isla inay qaataan Watkins. Laakiin sida hadda muuqato The Sun iyo waxay leeyihiin dabcan Goal.com xidigan kooxdiisa wuxuu rabaa inuu ka tago. Aston Villa waxay taageen bedelkaaga ma haysano, kuma fasaxi karno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Chelsea ciyaaraankooda Raheem Sterling, asigana dalab wuxuu ka helay, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay West Ham United. West Ham maxaa waaye markii Jackson waa rabaan, haddana waxaa lasoo daabacaa, saaxiib yaal, inay doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Raheem Sterling, sida aan ka warqabnay, kaasoo kooxda Blues 2 sano contract qandaraaskiis kaga dhimaya, kooxda koowaad laga reebay. Sidaa darteed marka Sterling waxaan sugan doonaa hadduu West Ham United aqbalay, hadduu iska diidaa. Laakiin koox bamba haysto horta muxuu aqbalaa nin aan waxba haysanba, waa saa ka warqabno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada koobana transferka qaybkii Atletico Madrid ayaa si toos loo xaadoonaysa kooxda Napoli qaabkii looga iibin lahaa Gianluca Raspadori oo macna Antonio Conte uu ka maarmo. Ciyaaryahankana kooxda Napoli waxay duldhigeen qiimo lacageed oo gaarayo 35 milyan oo euro, waana 25 jir weerar ka ciyaaro. Inkastoo Gianluca Di Marzio uu leeyahay kooxda Atletico waxay rabaan qiimo gaaraya 30 milyan oo euro inay ku qaataan. Marka waa macquul labada kooxood meel dhexe inay isugu imaada, maadaama farqiga u dhexeeya just keliya uu yahay 5 milyan oo euro, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntiina Jules Kounde wuxuu leeyahay kooxda Barcelona qandaraas kulintan ka qaadanaya, wuxuu leeyahay wax dabcan shaki aan gelinayo ma ahan, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay kooxda inaan sii joogo meeshan. Wuxuu ka saaray xiise kastoo kaga imaada kooxda Man City ee Pep Guardiola hogaamiyo. Saa darteed marka ciyaaryahankan contract gaarayo 2030 ayuu qalin Ku dugay Koundé waxaan ka warqabnaa qandaraaska Barca kula jiro wuxuu ku ekaa 2027. 26 jirkan iyo kooxdiisana sanado badan ay sii shaqeyn doonaan. Ilaa haddana 53 kulan ayuu kooxda u ciyaaray. Xilli ciyaareedka horena gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyay ciyaartii El Clasico finalkeedii Copa del Rey oo kooxdiisa ay ku guuleysteen. Naadiga Catalan Giantskana safarka dhankaasi pre-seasonka Asia u aadeen u raaca Jules Kounde. Haddana bilaabashada horyaalka Spain waxay la ciyaari doonaan kulanka koowaad Mallorca 16-ka bishan Agosto. Ay yidhahdeen intaan la gaarin kulankaas ka horan waxay wajihi doonaan kooxda Como 10-ka bishan Agosto ee Gamper Trophy ay la ciyaari doonaan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kala soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.